Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray maxkamad islaamiya oo lagu magacaabo Albayaan. Waana daahfurka maxkamadda islaamiga ee Albayaan ka soo qayb galay furitaankeeda gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba badi culimo awdiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafurka maxkamadda islaamiga ee Albayaan ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Farlasho oo ka mid ah culimmada furtay maxkamadda Albayaan, waxaana uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladdan iyo goobtan aynu fadhino inaynu isku ogeysiino ama aynu isugu nimaadno furitaankii maxkamad islaami ah oo waxyaalaha markaa islaamka dee xukunkiisa ee dadku u baahan yahay wixii ay markaa fulin karto u fuliya, oo laga furayo gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxda Caynabo. Waxaynu ognahay inaynu haysanno waddan ballaaran oo gobolkeennu uu dhisaniskiisu aada u ballaaran yahay. Runtiina dee maxkamado waynoo jiraan oo maxkamadeeni markaa dawliga ahayd baa inoo joogta iyo markaa garsoorayaasheedii iyo guddoomiyaasheedii. Haddana dee waa baahi dadku ay mar walba u qabaan oo khilaafaadka munaasacaadku maxkamad iyo laba iyo saddexba wax lagu fuliyo way ka badan yihiin. Saas daraaddeed ayaa waxaanu markaas eegnay inay tahay boos ama meel loo bannaan yahay, maadaama aynu bulsho muslimana aynu nahay oo markaa islaam ah, iyada oo dee marka horeba waxaynu isku xukunnaa waxyaalo dee awood aynaan u lahayn mooyaane ay dee islaamnimo yihiin, oo aynu ognahay maxkamaddeenna ragga joogaa inuu dhammaan intuu leeyahay rag culimaa yahay. Marka waxa ay iminka soo kordhinaysaa waxa weeyaan waa hawshii oo ay un dee kala fududayso, ee maaha dee xukun cusub oo ay halkan kusoo kordhinayso maxkamaddu, laakiin waa inay hawshii kala fududayso. Waxaa isweydiin la odhan karaa su-aal: maxkamadda yaa ka howlgelaya? Waxaa ka howlgelaya waa culimmada gobolka un weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xildhibaan Xasan Casayr Yuusuf iyo xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Sheekh Maxamed Shire Daqare, Axmed Caynab Xasan iyo weliba culimaaudiin aada u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen maxkamadda cusub ee Albayaan ee laga furay gudaha magaalada Caynaba, iyagoo bulshada gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabana, ugu baaqay inay usoo xukun doontaan maxkamadan islaamiga ee Albayaan.
Maxkamadda islaamiga lagu furayo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanay noqon doontaa wixii dadka shareecada isla maaragtay isula imanaya, dadka iskula yimaada, mid kaafida insha Allahu. Ilahi waxaan ka baryaynaa mid kaafida inuu ka dhigto. Ragga hawsha wadana waa rag culumaa. Arrinta iyadaa 100% baan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa maxakabadan insha Allahu tacaala islaamiga ee Albayaan, iyadoo haraba sida la sheegay run ahaantii ay culimmadu u shaqayn jireen, haddana iyadiioo sharciyeysan oo ka sharciyeysan dowladda iyo markaa waxa weeye xukuumadda Somaliland ka sharciyeysan ayay imankala shaqaynaysaa, iyadoo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala lagu xukumayo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Iyagana waa hambalyeynayna maxkamadda markaa gobol degmana waa hambalyeynayna maxkamadda markaa islaamiga ee halkan laga furayna, iyadana waa soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay culummada shaqaynaysa ee kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala inagu kala xukumaysa sidii Ilaahayba uu xukunka inooga dhigay, dee waxa weeyaan waa soo dhaweyneynaa. Bulshaweynta gobolkana waa ugu baaqaynaa inay markaa la yimaadaan oo ay isula soo xukun tagaan.
Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay oo inoo aqbalay inaynu sidan isugu nimaadno. Mahadda Ilaahay aan lasoo koobi karin kadib, waxaan soo dhoweynaynaa maxakamaddan islaamiga ee laga furay gobolka Saraar ee looga xukun doonayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Aad iyo aad iyo aad baanu si farxad leh u soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ka xukun yeelanaynaa.
Wixii aanu fahmi weynay, waxaanu isku qabannaba maxkamadda islaamiga ee kitaabka Ilaahay lagu kala xukumayo ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo ka xukun yeelanaynaa. Waxaan leeyahay bulshaweynta gobolka Saraar baan fariin halkan u marinayaa: shay kastoo aynu isku qabanno, haddaynu shareecada islaamka la soo qabanno oo ay joogaan raggii awalba aynu masalada la isku qabtay ula tegi jiray, maanta ay maxkamaddii oo sharciyeysan halkan inoogu hayaan, waxaan leeyahay Ilaahayna waa inoogu dambi dhaafayaa, khayr iyo liibaanna waynu ka helaynaa. Intaynu meelo kale ku xaraami lahayn, wakhti badan inaga lumi lahaa, ambiilo badan isla daba wareegi lahayn, waxaan leeyahay maxkamadda islaamiga la soo xidhiidha.
Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gobolka Saraar, waxaanu aad iyo aada u soo dhoweynaynaa isku xukunka shareecada islaamka. Xafiiska Albayaan ayaanu aada u soo dhoweynaynaa ee ay noo fureen culimmadii awalba halkan suuqa dadka ku kala xukumi jirtay, Sheekh Khaalid iyo Sheekh Aadam iyo maaragtay Sheekh Muuse iyo ay ee suuqa dadka ku kala xukumi jiray. Maaha kuwo cusub oo meelo kale inooga yimi, laakiin kuwii awalba inoo suuqa inoogu kala xukumi jiray ayuunbaa xafiis sharciyeysanna inoo furay.
Marka hore aan waxaan mahad celinayaa maxkamadda gobol degmo ee noo joogtay gobolka uu hogaaminaya guddoomiye Xasan hoose. Runtii haddaanu nahay xildhibaanadii, haddaanu nahay bulshada, aanu aada iyo aad intii guddoomiyahaas maxkamadda yimi aada iyo aad wixii soo gala uu si cadaalada oo wanaagsan loogu xukumayay degmada iyo gobolka. Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay iyo maxkamadaada iyo garsoorayaashaadu waa kaaga mahad celinaynaa wixii aad qabateen ee la joogtaan magaaladii gobolka. Marka xigta waxaan leeyahay soo dhaweynaynaa maxkamaddan islaamiga ah ay noo fureen culimmadii gobolkan u dhalatay ee waaweyneyd ee markii hore saa la sheegay ee dadka dhexdooda wixii maxkamaddu dee soo rixday xukumayey ee ku dhexgelayay dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Waxaanu leenahay haddaanan ka ogolaa deegaanka oo weliba qoladii arrimaha bulshada haddaanu nahay, aniga Xasan Dhabaase waxaan arrimaha bulshada naho, dadkan dee dadkii naloo doortay dadkan waxa weeye. Waxaanu leenahay gobolka, waxaanu leenahay kusoo dhawaada ilaa Ceelal ilaa Ceegaag, degmadu intii xukuntay, gobolku intuu xukumo, kusoo dhawaada oo ugu soo xukun taga. Oo waan culimo la aaminsan yahay oo diintooda iyo dhaqankooda iyo dabeecaddooda.
Kolley dee khilaaf iyo dad murmaya, dad ishaysta iyo culimmadu maanta u diyaar garowday inay libaaxa dhagaa qabtaan. Allah idin sakhiro. Dadka cadaaladduna waxaa wanaagsan inay ka bilaabanto qofka dulman iyo ka dulmiga wada iyo ka kitaabka qur-aanka haya, intuba markay isla gartaan bay cadaaladdu halkeeda fadhiisanaysaa. Allahayna garansiiyo, dadkana Ilaahay ha garansiiyo. Kitaabkeenna qur-aanka ahee maanta halkaa aynu nidhi aan isku xukunno, dadku Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahay dadkana ha ka dhigo mid ku qanca oo fahma oo wixii uu ka cabanayay marka loo sheego iimaankiisu ku soo dego oo garta. Ilaahay dadkeennana ha inooga dhigo. Ilaahay culimadaana ha u fududeeyo xilkaa ay maanta qaadeen, Allah ha u fududeeyo. Annaguna waanu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Xafladan qiimaha leh ee lagu furayo maxkamadda islaamiga ee gobolka Saraar, runtii annagu maxkamad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ee maxkamaddan, waayo howlo badanoo culus bay naga furanaysaa. Markii horena way hayeen dee howlaha oo wax badan baanu u diri jirnay culamada iyagoo aan sharci haysan, yacni aan xagga dowladda ogolaansho weyn ka haysan ayaanu u diri jirnay, wax badan soo dhammayn jireen. Runtii haddeerna waxa weeye dee waa wax inoo kordhay. Aad iyo aad baanu culimada usoo dhaweyneynaa, runtii aad iyo aad baanu culimada usoo dhaweyneynaa, maxkamaddana waanu soo dhaweyneynaa. Runtii aad iyo aad baanu waxaanu leenahay maxkamadda si fiican ha loola shaqeeyo, waa marjiceennii. Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi haddaa shay maaragtay ku murantaan, kitaabka Ilaahay iyo celiya iyo sunnada.